Laydin hayaa. Okay, maxkamaddu hadday tiri toogashaan ku xukumay, dhakhtar ma la soo marsiiyey gabadhan inay waalan tahay, inay fiyowdahay? Maxaa caddayn la hayaa? Gabadh baa tiri daaway qaadays, daawada dhakhtarkee soo qoray? Gabadhaani ma qolo yaro reer Maxamuud le ay ka dhalatay oo loo dilayaa? Odagu ma reer Maxamuud baa? Gabadha dhimatayay ahayd ma reer Mahad bay ahayd? Xog baa soo baxda, xog. Maxaa kiiska loo boobsiinayaa? Okay, Hodan baa dil lagu xukumay, odagina hal sanoo xarigaha lagu xukumay. 12 carruurna way ka tagtay. 12-ka carruurta maxkamadda maxay u xukuntay? 12-ka carruurta maxkamadda maxay u xukuntay? Haye, shabaakadda kiiskan ka shaqaynaysay maxaa loo soo qaban waayey? Waxaan naagtaani waa la dhex maray sidii ilmihii shalay oo kale weeye, waa la dhex mara naagtaane. Shabaakadda kiiskan ka dambaysay oo arrintan abaabulaysay maxaa loo soo qaban waayey? Waxyaaba aada ogeyn baa socda. Gabadha maxaa loo dilay? Sabab loo dilaa jirta gabadha oo loo boobsiiyey ayada saysan kiis weyn u soo bixin. Sabab loo boobsiiyaa jirta oo loo adeegsaday Hodan inay boobsiiso. Yaa meeshaan yaalla? Baaris baa socota. Shabaakadda arrintan ka dambaysa lama taaban karo. Gabadh dhimatay, Ilaahay u naxariisto, yaa weeye cidda uraysa? Maxaa loo baari waaya? Dhaktar loo gey waayo? Maxaa loola carar in loo duugo? Maxaa keenay? 100 howloodaa soo baxday, 100 arrin baa soo baxday. Wiilashi Xamar ee shalay Yuusuf Kabaallo ee mataqaanaa ee lagu eedeeyey, aabbahood baasaboorkiisi yaa jarjaray? 3 bilood yaa xidhay aabbahood? 3 bilood aabbahood yaa xidhay? Naagtii uu qabay aabbahood ee Dhulbahantay yaa dilay? Maxaa loo dilay gabadhii uu qabay aabbahood? Muuse Ibraahim Afax naagtii uu qabay yaa dilay? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay odaga? Maxaa loo xiray? Baasaboorkiisa Ingiriiska maxaa loo jejeexay? Arrintan waa arrimo adag waaye. Haye, maxkamaddan maxay gabadhan hadda tan aan ku soo laabto. Hodan markay hadlaysay wejigeeda yaa fiirinaya? Way qasbanta. Shabaakad baa meesha joogta. Hodan way qasban tahay, indheheedan ka arko, wayna waalan tahay isla maskixiin xitaa inay xitaa waalan tahay. Dadka daroogaa la siiyaa, dadka waa la waalaa, dadka waa la adeegsadaa. Waxyaaba badan la ogeynaa jira. Okay, odayga hal saan lagu xukumay, habartiina toogashaa lagu xukumay. Maxkamaddu 12-ka cunug ee ciddaan haysteen noloshooda maxay ka ogta? Maxay u xukuntay maxkamaddu? Ma tiri habarta waa toogashaan ku xukunna kow, odaga hal sanaan ku xukunna labo, maamulka Puntlandna wuxuu la wareegay oo kafaal lagu xukumay inuu kafaalo qaado, ama maamulka Gaalkacyo ama maamulka Mudug ee Puntland in ilmaha la kafaalo qaado, noloshooda dowladda ay la wareegto intuu aabbood ka soo baxay? Ma la yidhi? Okay, Saabiriin qof ay ahayd. Okay, si xuna loo dilay, naag waa allo manaxdaha dishay. Okay, naag baa dishay. Horta maanta waxaa lagu ogaaday Beelhiiraan baa isoo wacday.
Haye.
Waxay ii sheegtay wiilkii Ibra, mataqaan wiilkii leedo ee hadda shal laga hadlayo?
Haa.
Mise UK mise Ibra maaqa, labada midow yahay adig, inuu soy qolkaada wuxuu ka soo helo soyda qolkaada ku dheeri jiray.
Kow.
Ma run baa mise waa been?
Waa runteed Ibra.
Miiba wiil soyda dheerow ahaa?
Mararka qaar iska caaya jira, waa iimaa jiray oo tegi jiray
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, maanta Beela isoo wacday.
Haye.
Waxay tiri, "Adeer yubos ha tirsanin." Maxaa dhacana? Waxay tiri wiilka yarkaa waa adima wiilkaa shala aa ka codays.
Maya, qolkiisaa saaraayba.
Wiilkaa shala tiri, wiilkaa waxba kuma dhicin, been buu sheegay maa tiri?
Fiiri, ani waxaan dhahan ku sheegaa, okay?
Hay, ii sheeg.
Horta siyaasadda marka la dhaho, horta laba group waa groupyada meesha isku haysto wiilasha dhankooda marka la dhaho arrintooda, okay?
Haye.
Horta wiilashan Yuusuf Kabaale saa soo korsada, ani cidda si fiican oo aqaana ma
Haye.
Ilaa Malaysia, ilaa Turkiga, wiilkan oo hadda maqan oo lale waa maqan laleeyahay oo video soo duduubay, ilaa Turkiga, ilaa Malaysia iyo la deganaa jira, carruurtooda la deganaa jira, carruurtiisa la deganaa jira oo wax la baranaa.
Haye, waa kana Macalin Daahir, Macalin Daahir waa kana.
Maxay yihiin waxaan futada taaga gadaasha ka dambe? Muxuu yahay sawirkaan futada taaga ka dambe?
Maamada Maamada dadkii ceynaysa, dhegeysa adiga.
Waxaan kuwin jabro waay.
Qofkaan oo futada taagaya ee kaa dambeeya, maama, muxuu yahay?
Kuwin jabro waay.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Qofkaan foosha muxuu ahaa ee aakhiraadka?
Cunugan kuwin jabro waay, kuwin jabro waay. Hadduu is cadeeyey, hadda kuwin jabro waay. Beriguu faqiirka ahaa waay oo looska geli jiray, beriguu looska geli jiray waay, beriguu looska geli jiray waay, beriguu looska geli jiray waay oo maxaa ku imaanaya jiinjiinka ahaa. Yaa waay adig waya aniga muu iga fiicaya. Macalin Daahirow, maxkamadaada igee, dacwaan qabaa, ninkan garha naloo qaado, roosaatada marsanaa dharka marsanaa.
Ya. Muxuu kugu sameeyey? Muxuu kugu sameeyey?
Anaa u sheegaya, sug. Anaa u sheegaya, sug, sug, anaa u sheegaya. Macal, horta waxaa dhacday maamadu horta wuxuu ka ballan qaaday game uu dheelaya. Maama, aamus yaa. Marka Ilaah kugu dhaariy, Macalin Daahir, qoraalka akhri, Jabr qoraalkana soo qoray.
Ha.
Maxaa waay? Ii sheeg macalin, akhri qoraalka maxaa waay?
Maamada naga dhaaf caanka oo dhah.
Haye.
Waaka.
Haye.
Hay, raalli maa ka tahay maxkamadaada sharafta leh? Raalli may ka tahay?
Maya.
Hooyo Soomaali.
Wallahi suuqa hadda wacaa.
Haye.
Soo qabo, soo qabo.
Maanta dhan uu ceenaya Macalin Daahir, anaa indhaha saaray.
Yah.
Maanta dhan uu ceenay. Macalin yoo ku ceenay, iska ilaali Jabr, wax naaqsiin iyo ku ceenay yaa laga dhibcayo kaa qaadan.
Jabra maalmaha dhan waa shiid, xanaaqa shiidka keenaa, dhib mal oo dul qaadanaa. Jabra markuu shiidsan yaa dhan waa iska xanaaqa.
Dhibco. Haye. Dhibco ka aroorsan.
Maya, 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 meeqooda qadqadka u galaan.
Jabro, maamadii oo fanaxda laheed oo majarteenka aheed oo sawirkaaga wadata ah waxaa ii keenay caanka ii keenay maalmahan shiidata waa xanaaqsantaa la dhahaa. Haddaa iska xanaaqdina kaaliya caay, xitaa dhib male. Caanka maxaa u baxsanay?
Macalin Daahir ha bixin. Macalin Daahir, waxaan rabaa maxkamadaadaan rabaa. Macalin Daahir Calisow, wallahi maxkamadaada qabo.
Maya. Sug aan tusiye. Caanka soo laabahe, caanka soo laabahe, caanka soo laabahe, caanka soo laabahe.
Waa imaanaya, ha iskeeno kuwin jabra, ha iskeeno, miiskaa soo koro, reerahooda ha soo koraan, saliidda olyadaa lasoo gadaa, dabada looga shubaa, aabbahooda ha wasaan iyo meela ka yimaadaan. Maamada Sacad waay, maamada Saruur waay, maamada kan waa waryaa Hawiyaa niga fiican dhaha qurunkooda.
Maya, adi hadda ruma u xanaaqsan tahay, ruma u xanaaqsan tahay.
Wallaahi bilaa waa xanaaqsanaa. Maxkamadaada igee, diinta muslimka Allah iga saar, waa xanaaqsanaa suma wallah, waa liicay, xaal iyo xumeynaan rabaani, xaal in laisiiyaan rabaa hooyo Soomaali.
Adi hadda ruma u xanaaqsan tahay.
Haa, wallaahi bilaahi, ilaahu diinta iga saar.
Caanka inta wuxuu ii soo qorayaa deji, maxay tahay hadda asaab soo saar deji, muxuu ka wadaa?
Haa, beentiisu waa caanka, wuu ogyahay inaan xanaaqsana, iga dhab waay.
Maya, Jabra, adi muxuu kaa rabaa? Eediisa naag majaasee soo matid.
Haa, eedda muu yaqaanaahe kuwii ayeeyada.
Asaga Cabdiraxiim waa adiga, asaga yaa laandheeraysan.
Waxa laba yar yaraan nahay, laba yar yar, wax laandheeraa waxaas maba jiraan.
Adiga yaa tahay?
Majeerteenku balaa ku jirto.
Adiga majeerta yaa ka tahay?
Ani Ismaaciil Saleebaana ahay kowdha.
Kow.
Asagana Cabdiraxiin Saleebaan waay, Cabdiraxiin Ibraahim waa Cabdiraxiin Ibraahim. Ibraahimna la iskugu imaanaa, waxay waa wada yar yar, furka caaglaan qabnaa, shalaan degnaan qabnaa, oodeenaan roganaan qabnaa, aa iswasnaan qabnaa, kacab aa aroornaan qabnaa, balaayo oo dhan ay qabaan, balaayo oo dhan. Macalin Daahiro, wallahi waa ku jeclahay, laakiin ani xagga landheero ah, Cuur Xamuud ay dhalay, reer Mahad waa ka landheeraysan xagga.
Hooyada reer Mahada. Qaalibullo abtiga ah.
Qaalid Mulaha abtigay maa, eyga eygiisa Khadiijo Mulaha ma rabo, kaasna gudaafada eh, waxaasa igu soo dhisin, waxaas ma rabo. Haa, kaasna stupid waa, habeenaa soo qol gabar aan saarana soo koray, wuu yacay, noocyadaasa.
Maya, gunnimo waay, gabdhahooda caayaan, saas waay. Majeerteen gabdhahooda caayaanba, dabeecadooda waay.
Fiiri, weligay qof sacday macan, qof macan, qof saleebaanay macan. Waryaa, ani ilmahayga ayeeyadoo u ahay waa niman saleebaan oo farax ah, ma garanaysaa? Naag aniga habar gidiraan aqaanaa, Sacad Siciidaana saaxiib laahay oo aqaanaa, reer Hilowla aqaanaa, la soo koray. Markaas waxay dhahaan habarta yaa tahay habar. Ilmahaygana Digil Mirifle waayo, isku qabiil mani. Maxaa ani maa oo ka baxayba qabiilkooda, Sacadaan galay. Daahir oo Sacad igu qor, Sacad Siciid iga dhig. Naag Sacad Siciid oo reer Hilowla oo reer Maxamed Wardheera oo reer Sahala iga dhig, iqor.
Ha, Majeerteen waa loo bogo, waa laga yaacay.
Waa laga yaacay gurigooda hamba oo dadkay qalqalayaan maarkin oo gabdhaha inka masaakiinta oo coorada ah. Dadkaas walala joogi.
Maya, saliid isu marsaa maa, saliid qumbe isu marsaa maaragta.
War saliidda waa soo gadayaa, Daahiro, wallahi maryaha anaa shiidsa, saliiddaa usoo gadaa, dabada iskaga shubaan, olyada olya isku shuban, isku shuban, isku shuban. Markuu faqiirka ah waa kana cunuga xunkoo diyaanada marsanaya day fiiri eefona wataa. Markuu faqiirka ah waa kaas, noocaas uu egyahay. Haddana waa kibriyeen. Madaxweynaha Jabra, madaxweynaha Jabra kuyo madaxweyne intuu ka yahay baktiga.
Caankaa kuu soo dhiibay, caankaa isku kiindare.
Ma isku kendirin, ma isku kendirin.
Wuxuu leeyahay habartaan haddaan dili waayo ey au dhowya Jabre. Wallaahi billaah, habartaan haddaan dili waayo ey au isoo qoray. Wallaahi, wallahi waa kaasa. Wallaahi wuxuu dhaha habartan waa dili hawdha habartaas.
Animo dila haddaa.
Aa,
aniga adu ku dili waa ee dhala ahayd dad dilo wayba yaqaanaanbe haddaa ku dili waa ee dhala.
Wallaahi waa kaasa habartaan haddaan dili waayo ey au Jabre soo qoray.
Ha ha ha, waa lagu soo dejinaa dheh rajasiinaha
Soo soo dhaqayso, soo cabayso.
Maya, maya, macalin Daahirow, haddaa fiir hooyo Soomaaliyeed oo ku imid oo dhahay waa xanuunsanahay, eedow cimaamad ii dheji, 10,000 oo qofu ku daawanayso aa ballan iga qaaday oo caanka markhaati ka yahay markii oo caanka ii keenay.
Caanka lagu jiro waayo, caanka ha aaminin, caanka ha aaminin.
War caankaa roona iga tag, caankaa ii keena, caanka rixin waaye, maskiin waaye. Wuxuu dhahay hooyo aan cimaamad u dhejino, Hindi ha aadee dhakhtar. War habartaas ha igu soo dhisin uu dhahay ilkaha dheerdheer leh.
Hadda wuxuu dhahayaa ma dhibaan waa iisoo qorayaa, maaha Majeerteen.
Weligiis ha dhaho ma dhimaan miihi, waa la yaqaanaa wuxuu yahay, asagaa ah, asaa ah, asee dad ka dhigan. Ma dhimaan miihi. War ma dhimaankaaba la yaqaanaa, dad nasaba oo dad meel loo raacde, ma dhimaankaaba dad meel loo raace.
Haye waaya, niman sheega noo socotaaye, berri imow, maxkamadda kaa ballaariye.
Goormaan ku imaadaa marka?
Berri imow aan ku imaamade.
Haddii Ilaah yiraa, meeqa saac?
Berrita xilligaan soo furo imow.
Markaan soo qabtaba waa ijaraysaa, i qabo.
Haye, maxaa ku qoran? Hooyo Soomaali sooma ma ku jira, ma ku jira, ma ku jira, ma ku jira.
Ah, wallahi ha ijarin, Daahiro, ha ijarin.
Ma ku jira. Wallahi ma ku jira, lacag ku soo berri imow.
Haye haye, dhifaqna meelaan saara, asagana meelaan saara, adi soo qaban leh.
Dhifiq ka dhiiqayso.
Haa, iyakoo dhan war war war, hartigan waa laga dhiiqaysanaa, gabdhahooda waa caayaan. Harti maaha, harti maaha, balaayo waa balaayo.
Haye waay. Ciao, haye, ciao, haye, ciao, haye, haye, haye.
Allah ku rida. Haye.
Haye, istuur.
Haye haye.
You boss, marka haddaa Yuusuf Kabaal taqa su'aala ku weydiina.
Sheekadii ku wada marka ma sheekada ku
Muuse Ibraahim Afrax baasaboorka yaa ka qaatay? Baasaboorka yaa ka qaatay?
Ilaa hadda caddayn looma hayo. Laga qaatin kara.
Yaa xiray? 3 bilood yogu xiraa ilmaha aabbood.
Ilaa hadda meeluu ku xirayna ma maqal, in la xirayna caddayn looma hayo.
Naagtiis Dhulbaantahiya.
Suuqad waa. Guruubyada marka sheekada aan kuu sheega, marka sheekada horta qaabka la soo haysta kuu sheegaya, Daahiro. Mogta haddaad dee iska dhehaysid, mogta hayraac haddaa iska naqanayna gooni waa, mogta aniga waxbaan xaqiijiyaa. Guruubyada laba gruub waa ogtahay. Yuusuf Kabaale in badan ayuu xildhibaan ahay. Reeruna kasoo jeedaa, reerka kuwa kale macnaha xilkaas ma helaan, si ka bisaan qaato. Xarashaa loo haayaa kow gruub Yuusuf Kabaale ku kacsan iyo gruub Cali Guudlaawe ku kacsan ayaa horta arrintan duulinaya. Waa arta, waxaa leeyahay macnaha isheeg, wiilasha wuxuu kula dagaalay Cali Guudlaawe, taageera ayuu u abiyusay ayay leeyihiin, okay.
Haddii Ilaahay aan ka baqayno, wiilkan maarkana Ibra oo xalay aan livekiisa saareynay wuxuu ka imaaday South Africa. Okay, South Africa uu ka imaaday. Haddana wuxuu ka shaqaysanayay waa darawal oo caragedisyada oo Yusuf Kabaal uu leeyahay ayuu ma arkino isheega ayuu ma arkino isheega ayuu darawal ka yahay. Ma fahamtay?
Haye.
Taas markii laga soo tago, wiilkan kalena meeshuu kala shaqaysanayay oo Jasiiro oo meelo goof weyn wuxuu leeyahay oo caragedis oo markino laga soo qaato carooyinka iyo kaawada iyo xisaabiyu ahay. Aniga sax, wiilasha kale oo dhalay iyo kuwa adeerka u yahay iyo meesha way ka shaqeeyaan, dad badanaa ka shaqeeya meesha. Waa dhici kartaa in shaqo marka lasuu imaado in kastoo dee arbeidsledera amba macnaha shaqageliyahaaga oo kale iyo dee qofka madaxdii oo kale inuu abuse waa macquul baata. Ninkan nin xildhibaan oo dee dhiilal waaweyn hore kale ku jiro, xildhibaanku wax ma ka ogaan karo, laakiin shaqada dhexdeeda dhib waa ka dhici karaa, Daahir. Okay, aniga haddaa shaqo iga dhigto, supervisor iga dhigtid, shaqaale waa abuse karaa, macquul way dhici kartaa. So aniga ma dhihi kari wiilkan waa in shaqada dhexdeeda lagu abuse, waa macquul, laakiin meesha shaqo fiican oo mishaar fiican ay ku qaadanayeen, lacag fiican ay ka sameynayeen, of course meeshaas u ahayd. Taas waa midaas waay. Laakiin arrinta wiilkaa maqan siyaasadda ka dambeyso oo wallahi. Okay, Ibrana xala waa to live soo galo dhaha, war anigu xor ba ahay, inkastoo Cabdullahi Diifle iyo rag badan oo saaxiibada Kushita Boy iyo ay leeyihiin war waa qoryaa lagugu haya iyo waa lagugu haya iyo dee haddaan ku dhaha kawar Daahir waa afduubanta, Yoweri Museveni afduubanta, macquul ma?
Ma dhamaysatay?
Ha.
Ani horta warka maanta ani si fiican uma fahamsanin maanta xooggiisa. Waxaa iga dhaadhicisay Beelahiraan. Waxay tiri Yubos maanta iga dhintay. Maxaa kaa dhintaan dhahay? Waxay tiri wiilkan Ibra qolkiisa ayuu ka dheeri jiray soyda, saaxiibay ahaayeen. Markuu dhibka soo gaarana wuu ka saftay, wuu ku digtay. Aniga laakiin informationka aan soo baaray wuxuu ahaa Muuse Ibraahim Afrax oo reer Ingiriiska ahaa, Xamar markuu tegay baasboorka laga qaaday, 3 bilood xabsi in loo diray, naag uu qabo Dhulbahantaa in la dilay. Informationkaas aanay helay, waa daba joogaa weli, wixii waa baaraya.
Wax war lagu sheega le waa soo ma?
Waxaa kale oon arkay wiilka gacmihiisaas markuu yidhi waa nax.
Sax waay, kaawo ka shaqaynaya dee meesha, kaawada laga shaqaynaya dee meesha shaqa taa.
Tinki facekan inuu kaawo ka shaqayhayo.
Meesha waa la shaqaysanaya, Daahir Calasow.
Maya, haddaan iguma jirin ma nimankaa saas u egaa oo qabtaa ee dhagax jibi lele ee dhagax jibinayaan beer lagu tacbaay.
Yiri midaan kuu sheegayaa.
Na.
Daahir Calasow, midaan kuu sheegayaa, dhagax waa la jebin karaa. Fiir, care wiilasha mid kamid a waa darawal, okay? Qofka harta wudka xala qolkiisa saaran aniga yarka darawalka Ibra haddaan isku xunnayo ama aan ku digta aniga isaga, okay? Laakiin mar walba ogow Daahir, adiga laftigaaga ayaa familigaaga qayb kamid a gacanta ku haysaa. Been markaa sheegaya? Waa kuwa adeerada dhaleen, waxaa sheegaya walaalaha dhaleen, yaa gacanta ku haysaa. Qofkuu kaa caban karaa, been nufuustanu kusoo riixi karaa, soo ma? Wiilashaada waa isfahmi wey kartiin, isfahmi waa dhici karaa, laakiin ugu dambeyn waa heshiinaysin. Laakiin qof adiga do you think adiga qarnigaa la joogo ayaa qof la adoonsan karaa ay kula tahay? Miga dhaadhicinaysaa, Daar Calisow? Qofka dagooda rabo Arsenal galaya, cidda aaminaysa yaa waay cunugkiisa inuu abiiso. Shaqada dhexdeeda waa dhici kartaa in iska isfaham waa dhici karta wiilasha, okay? Maadaama wiilashu wiilasha badanaa jiraan, kuwa adeero badan yaa jiraan, shaqada waxaa laga yaabaa 20 qof, 30 qofood ka badanaa meesha ka shaqeynaysa, okay? Way dhici kartaa in cadaadis shaqada xaggeeda in imaato, ay iyagu wiilashu ay iscadaadiyaan, way dhici kartaa, kuwa adeerku yahay oo kale iyo kuwa
Gabadhii Hodan ee toogashada lagu xukumay see u aragtay?
Aniga adag kugu fikir ah, waxaana fikir kula ahay baaritaanka wax badanaa jiro oo aniga oo maxkamadda aan qaladaada ku arkay, inkastoo aan dhamaysan oo qayb bis dhegaystay, laakiin waxay ahaaday markii fiidiyoyada u duubi jirtay in la ogaado horta kow. That is very important. Fiidiyoyadan ay dhahayso waa tanaa, ay dhahayso anu ma baqa markay leedahay, yay u duubaysa inaan ogaana rabna anaga. Okay, maxkamadda in la xukumo oo dil toogasho lagu xukumo xumo, laakiin waxaa u baahan nahay faahfaahin ballaaran. Maxkamadan deg degaa lama
So early waay, fiiri, so early waay.
So early waay. So waxaan u baahannahay marka
Qof saas looma xukumi karo. So easy, so early, qof saas looma xukumi karo.
Ha, maadaama ay waxay dil yihiin, waxaan gabadha la dilaayo ma ka ganacsan jirtay?
Midda kale, fiiri, Soomaaliya, fiiri, Soomaaliya inay dhibaato ka jirto waxaa ka ogaahay ilmo yar haysta oo murjuq ah.
Waa la dilahaa la yidhi. Aabbahana xabsigaa loo dilahaa la yidhi. Saas lagu kala wadaa la yidhi. Ma guri kale ay degan yihiin? Ilmihii yaryar ayaa maxkamadda maxay u xukuntay? Haddii hooyo la dilay, dowladdu maxay ku leeyihiin? Yaa damaanad qaaday? Waxba ma la isweydiinayo. Okay, meesha naagtan waa la arkaa, dhakhtar ma la geeyey, ma la soo hubiyey maskixiin?
Horta Daahir, Daahir, hal mid
Samaynaya. Haa, say qabtaa hebel hebel. Marka halkaas ka fiirinay qodobka 60 iyo 60-kii ee bababababa dil toogasho ah, odaga xabsi, waa maxkamadda noo xiranta aawa.
Hal midaa jirta. Sax, hal midaa jirta, laakiin Daahirow, waxa kale oo Soomaaliya ka jiro oo waxa weeyaan in la ogaado ah, horta dilkan waa traditional, waa dhaqan waayba. Dugsigaa la isku dilaa, iskuulka taa soo darta gacanta taagan la jira. So mse beena sheegay? Ama dhigaa waa lagu leeyahay, waa dabada laga tumayaa. Dugsiga waa lagugu dilayaa, gurigan waa lagugu dilayaa, qofba qofku ka weyn buu abiyisaa. Hadda ogta waxaan rabnaa marka waxaa wax dhaqan caad waaye. Dugsiyo badan laisku dilaa jiro, iskuulaad badan laisku dilaa jiro. Maxaa la dhihi jiray, isheeg, waxaa la rabaa in arrin oo annaga dhan aan ka wada dhiidhin inay noqoto oo dilka in la joojiyo. Horta qofkii isu cabsanaya wax baranaya lama rabo. So gabadhan maadaama fiideo ay duubi jirtay, fiideo horta maxaa lagu qaban jira fiideoyadan la dilaayo gabadhan? Dad waxaa jira jecel dadka la dilaayo, mogta?
Aniga hadda information hayaa. Gabadhaana dee uur bayba lahayd. Caddaynta anaa keenay hawshan aan ku jira.
La dilay.
Gabadha la dila, haa, Saabrin uur bay lahayd, Allah u naxariisto.
Marka un ku naceebayna camal loo dilay miya?
Maya, qofka tiim dhan waa shabaakad dhan waay. Naagtan xitaa waxay samaysaa, naag shaqaale u ahaa jirtay ee intay dishay cunugeedana haysataa.
Gabar holoo shaqaale u ahaa jirta kaw ka siis.
Haa, cunugeedana waa haysataa. Marka waa shabaakad waay, maaha ciida kaleed ma aha.
Okay. Ah, sax.
Waa shabaakad. Marka ani waxaan qabaa hawshaasoo dhaha la gudagalo, maxkamadeedaan wadanaya, qaylas ku ognahay. Jooji Ibradhaaf.
Ma Ibra waa wata aniga, laakiin arrintan kiiskan Daahir Cali Subow oo Ibra iyo Yusuf Kabaalad kole waa istaqaaniin, ma wacdagtiga Yusuka mala hadasha?
Yusuf aniga abtiga waaye, waa ka baqay.
Hadda waayahe, Cabdullahi Diiflaha naqanine, wacee bal wareyso isiga, waa istaqaanin.
Maya, Yuusuf baa ka suurtoodaa intaan ka aqaano, waa nin madax adag waay.
Okay, Soomaaliya qarnigan 2025 lagu jira qof ma la abuse karaa?
Kaa kabaalo dhan waa abuyis Yuusuf, kabaalo dhan qof kabaala ma dhaqaaqi karo. Qofkaasta weydii, kabaalo oo dhan madax uga taagan yahay. Anu marka ma diidana madax uga taagnaado, laakiin arrintan soo laabatay waa diiday.
Intuu ku dhihi hadhow hadduu ku dhaho, hadhow uu ku eedi doonaa, waa isqaban doonta, wuxuu ku dhihi doonaa ma anaa soo wacday oo wax may weydiisay.
Dowsa, thank you George. Ani may ani wax maba ka sheegin ba, ani wax ma ka sheegay ba, wax maba ka sheegin ba ani. Laakiin ani baarisan sameeyey ee odaga oo Ibra iyo abbahood Ingiriisku joogay, Soomaaliya looga yeeray, baasboorkia laga qaaday, 3 bilaa la soo xiray, naaguu qabo Dhulbahantaa waa la dilay. Informationkiisa daba jooga, xaqiijintiisii iyo inaan farfayd gareeyo aan daba jooga, waana wax iska caadiya.
Ama se weligii dibadda bixinba adaga.
Waa ogaan doonaa inay beenta waa macquul, waa ogaan doonaa inay beenta waa macquul.
Aad maasantay aniga. Maxaa la dhihi jiray, group iisoo diray life festigan u tartamaya aniga. Maxaa la dhihi jiray, marka insha Allah.
Haye, hadda Group usoo dara. Haye, asalaamu calaykum.
Haddii hadhow live soo xirtin imo, insha Allah. Haye.
Haye.
Salaam.